Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa geedkan oo ku baxa cimilada kulul, qorax badanna u baahan. Waa geedka loo yaqaano turmeric amase huruud, kaas oo caafimaadka aada ugu wanaagsan, adduunkana hadda aada looga jecel yahay iibsigiisa, dhaqaalo fiicanna suuqyada ka jooga. Geedkan waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama cimiladeeda iyo deegaanadeeda uu ku wanaagsan yahay inuu ku baxo ama laga beero, in dhaqaalo fiican laga soo xereyn karo haddii si wanaagsan loo maareeyo. Waxaan markaan cilmi baarista ka sameynayay geedkan ama aan macluumaadkiisa akhrinayay, halka kiilo xididkiisa wadamadan hadda Bariga Dhexe aan xoolaha u dhoofino oo kale, sida Imaaraadka, Sacuudiga, dhulkaas oo dhan, $4 ilaa $8 inta u dhaxaysa ayaa halkii kiilo la siiyaa. Geedka huruudda ama turmeric loo yaqaano waa geed adduunka hadda aada looga iibsado, isagoo kiniina, isaga oo maaragtay cunto ahaan loo cunayo oo shaaha iyo cuntada lagu darsanayo, xawaash ahaan loo isticmaalo, cosmetic ahaan loo isticmaalo, maqaarka la marsado, siyaabo badan oo kala duwan suuqyada looga adeegsado. Haddaba geedkan ayaa ah geed adduunka qiimo fiican hadda ku yeelanaya. Wadamo badanna way beeri lahaayeen, laakiin ayna qorax iyo cimilo tropical oo kulul ayna u haysan. Insha Allah walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa bal geedkan faa'iidadiisa, suuqyada oo kale siyaabaha looga adeegsado iyo sida ay tahay inay inagu Soomaali ahaan aan u beerano, amase waxyaalaha macluumaadka muhiimka intaan arkayay qaababka loo beeranayay ayaan insha Allah kaga warbixin doonaa. Intayna gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, adigu geedka huruudda ma isticmaashaa isagoo xidida mise isagoo buda ah? Magaaladaad joogtid imsa laga siiyaa? Bal caafimaadkaaga wax ma kaga dareentay? Hoos igula wadaag, si gaara ayaan like kugu saari doonaa. Walaalayaal, ayaan dhaweyd anoo habeen dhaweyd raadinayay macluumaad ku saabsan ganacsiyada agri businesska ee beeraha la xidhiidha, ayaan dalag cajiiba ayaan arkay oo adduunkana qiimo fiican ku leh, xaqiiqatan supermarketyada adduunka aadan ka helayn, islamarkiiba ka dhammaada. Dalagaasi waa turmeric ama huruudda geedka loo yaqaano oo family la ah sinjibiisha ama ginger bay isku family yihiin guud ahaan. Waa geed caafimaadka aada iyo aada ugu wanaagsan. Waxaan daawanayeen in badan, waxaan ka dhageysan jiray nin dhakhtar Doctor Eric Berg la dhaho ayaan ka arki jiray isagoo faa'iidadiisa ka warramaya. Shalaytana waxaan daawaday muuqaal uu nin dhakhtar Soomaaliyeed kaga warbixinayo inuu geedkani yahay geed u wanaagsan wadnaha, geed u wanaagsan oo jidhka ka saara antioxidant, wasakhda oo dhan ayuu jidhka ka nadiifiyaa. Beerka ayuu aada ugu wanaagsan yahay buu doctorku ka warramayay. Xanuunada beerka ku dhaco oo dhan, jaundice, cagaarshow, hadba waxa u taqaanida oo dhan ayuu ka daaweeyaa. Waa anti cancer buu yidhi, oo kansarka ayuu xataa la dagaalamaa oo jidhka cellska kala dagaalamaa. Waxyaaluhu doctorku ka warramayay wuxuu lahaa birta iyo waxyaalaha funguska, fungalka iyo wasakhda oo dhan ayuu jidhka ka saaraa. Marka waa geed anti inflammatory oo kale ah oo isagana xanuun baabiye cajiib ah oo jidhka xanuunka, daalka, waxyaalo badan lagaga daaweeyo. Waxyaalahaasoo dhan internetka waa ka akhrin kartaa. Benefit of turmeric haddaad ku qortid, cilmi baarisyo badan oo laga sameeyay ayaa jira. Haddaba geedkan faa'iidada badan leh waxaa badi lagu beeraa wadanka Hindiya ayaa 70% adduunka u soo saara. Maado ayaa jirta haddaba lagu iibsado oo curcumin la dhaho. Maadadaas geedkan ayay ku dhex jirtaa, waa colorka huruudda oo caafimaad ahaan medicinal purpose loo iibsado, oo 5% wixii ka badan ee labku xaqiijiyo oo kale. Hadday 5% ka badan tahay, shirkadaha caafimaadka ama medicineka sameeya ee reer galbeedka ayaa xoog u gata. Marka geedkan guud ahaan wadanka Hindiya markaan daawanayo kale, bisha June, May ilaa July meelahaasay beeraan, waqtiga ay qoraxda haystaan, walow fatahaado iyo yani webiyadooda iyo roobab iyo hawlo badan ay la kulmaan. Geedkan marka walaalayaal waa geed aada adduunka hadda looga iibsado. Waxaan samayn karnaa markaa halka acre oo kale. Waxaan idiin soo gudbinayaa videogan macluumaadkiisa ka soo arkay. Waa niman Hindi ah oo greenhouse 1 acre, 1 acre oo greenhouse, dhul 1 acre waa dhul saddex meelood 1 hektar ka yar bay greenhouse ku xidheen. Kabacdi waxay geliyeen 34,000 oo bacood oo geedkan lagu dhex beeri karo, grow bag loo yaqaano. Qayb hydroponic ayay u beereen. Waxay leeyihiin halkii bac 2 kiilo ilaa 5 kiilo meelaha ayaan ka soo gurnaa. 70 tan ama 70,000 oo kiilo ayay ka soo saaraan. Laakiin hadda inagu Uma baahnin ee bannaankeenna ku beerano ama greenhouse lagu dhex beero. Xataa 20 tan haddii laga soo saaro, hadduu suuqyada inoo dhow $4 ilaa $8 ka marayo, $2.5 haddii ganacsatadu ay ugu iibgeyso, waxaad dareemi kartaa halka acre $25,000, $30,000 meelaha in dhaqaalahaan laga soo celin karo, halka hektar midhaa $60,000 laga soo saari karo, sida geedkan loo jecel yahay. Marka koowaad, geedkani wuxuu ku baxaa cimilada tropicalka ah ee kulul ee qoraxda leh, ilaa 20 ilaa 35 digrii ayuu ku baxaa. Waa geed aan beeran karno oo cimiladeenna ku habboon. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa geed aan caafimaadkiisa ka soo waranay oo intaasoo caafimaad leh. Marka ka bulsho Soomaaliyeed ahaan waxaan samayn karnaa sida aynu u beeri karno. Waxaan walow aan anigu ilaa hadda macluumaadkiisa raadinaya aan khabiir ku ahayn, rhizomes wax la dhaho geedkan xidido yaryar ayaa laga beeraa, seed toosa lagama beero. Xididadaas waa inaad soo qaadatid nooc wanaagsan, gaar ahaan badi Hindi oo kale ayaa laga helaa. Xididkaas ayaa wax yar 2 cisho qoraxda loo dhigayaa. Kabacdi ciidda waxaa loo diyaarinayaa diga organic matter, diga badan leh, compost badan leh. Ciid noocaasa ayaa loo diyaarinayaa. Waa ciid biyaha iska rogi karto oon biyuhu ku fadhiisanayn, maadaama geedka isagoo xidida lama rabo inay biyo badan iyo qoyaan iyo fungal inuu galo lama doonayo. Ciid biyaha sii dayn karta ayaa loo baahan yahay, ama kor ahaan takaariyo sida sariir oo kale loo dhiso. Sidoo kale qorax badan ayuu geedkani u baahan yahay, in maaragtay waxyaalaha laga haramaha oo kale iyo laga jaro ayuu u baahnaanayaa. Guud ahaan waxaan ku talin lahaa, bal Soomaalidu Hindiya aada u aadaan, gobolada lagu beero shaqaale Hindiya ha ka soo qaateen, oo shaqaalaha Hindidu in badan dhismayaashay nooga shaqeeyaan, ama Bangladesh ba aada loogu beeraa. Labadaa wadanba shaqaale waa laga soo heli karaa haddii la raadiyo inta laga soo qaatay iyo xididkii. Tijaabo ahaan goboladeenna ha lagu beero. Weliba nooc iyo badan bay leeyihiin, nooca curcumintu ku badan tahay ayn beeranno. Markayn haddaba saa u beeranno, walaalayaal, waxyaalahan samayn karno waxaa ka mid a mashiinkan hadda Turkiga aan ku hayno oo kale, oo 200 oo kiilo, 250 kiilo ayuu kugu shiidi karaa. Bahashii huruudda oo qallalan intaad qallajisid ayaad ku shiidi kartaa sida sanjabiisha aad hadda aragtaan oo kale, iyadoo budo ah ayaad soo saari kartaan. Oo sanjabiisha ama huruudda budada ah ayn soo dhoofsanno ee suuqyada fogfog ee Aasiyan ka keensanno ayn inagu kaga maarmi karnaa. Wadamada Africa sida Kenya oo kale, Etoobiya oo kale, suuqyadaas oo kale ayaan xataa usii dhoofin karnaa oo geyn karnaa, maadaama inagu qorax joogta ah oo tropical iyo cimilo kulul ayn haysano oo geedkani ku baxo. Marka guud ahaan, walaalayaal, geedkan waxaan siri adduunka hadda sida meelaha medicineka laga hadlayo, caafimaadka looga hadlayo, aad si cajiiba ayuu ugu badan yahay. Hadda Ingiriiska oo kale supermarketka marka aan tago, ginger shot iyo waxaas ag yaalla turmeric shot. Turmeric waa huruudii oo geedkeedii, yani xididka la miiray oo resin ah ayaa supermarketyadu waxay gadayaan $3, $4 in yaroo 10 ml ah oo intaa la eeg ay caagad ku gadayaan oo dadku caafimaad ahaan ay u cabaan. Waa geed suuq xaami ah ama suuq badan adduunka ku haysta, dhulkeennana si fudud uga bixi kara, biyo badan oo waaliya aan u baahnayn, qoraxda ku baxa, cimilada kulul ku baxa. Marka waxaan siri bulshada Soomaaliyeed geedkan la wadaag, caafimaad ahaan iyagaa u baahan, shaahay ku darsanayaan, xawashaan bay u isticmaalayaan, maqaarka ay gabdhuhu marsan jireen. Waxaa la maqaarka aad buu ugu wanaagsan yahay oo finanka iyo cudurrada maqaarka ayuu aad u maaragtay u bogsiiyaa oo la dagaalamaa. Wadnihii buu u wanaagsan yahay, beerkii buu u wanaagsan yahay, wuxuu u wanaagsan yahay dhiigga, xataa dhiigga waxay dhahaan hadduu kaco oo kale wuu dejiyaa. Faa'iidooyin badan oo caafimaad buu leeyahay. Marka walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaan sidhi geedka medicineka ah ee daawada ah ee cosmetic ah siyaabo badan loo isticmaali karo, siyaabo badan, isagoo qoyan, isagoo budo ah, isagoo xidid ah, intaba la iibin karo, ee wadankeena si fiican uga bixi kara. Bulshada Soomaaliyeed la wadaag. Haddaad geedkan inaba ka faa'iiday ama wax qisaha ku haysid, hoos inagula wadaag. Sidoo kalena barnaamij cajiiba aan daawaday oo niman Hindi ah oo beeray ayaan commentiga koowaad kula wadaagaya, kaana daawada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax soo saar la nimaadno, ganacsiyada agri businesska xoojino, oo geedkan hadda sida greenhousekaas oo kale shabaga ay ku xidheen oo kale waxaan kasoo iibin karaa Turkiga. Waad igala soo xidhiiri kartaan Sakariya ahaan qofkii u baahan. Email contact@samleaf Shabag weyn oo loo xidho haddaad u baahan tahay in Turkiga laga dalbo, halkaa shabag weyn baan u baahanahay, email halkaa igu soo dir, anaa kaa caawinaya. Marka insha Allah walaalayaal, saasay noo ahaanaysaa. Walaalkii Zakariya Cabdilaahi Cali, muuqaalada greenhouse-ka ayaan halkan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.